Waxaa jabkii ugu xooganaa la gaarsiiyey ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya. Dagaalo saacado qaatay oo ka socday gudaha deegaanka Axmaarada ayaa ciidanka deegaanka Axmaarada Fano ay soo bandhigeen cutubyo ka tirsan ciidanka militariga oo ku qabteen dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacayay. Saraakiil sarsare oo aada ugu dhadhow ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu aada uga walaacsan yahay dagaalada kusii fidaya agagaarka caasimadda iyo guud ahaan deegaanka Axmaarada. Waxaana wararku ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu isku diyaarinayo iscasilaad iyo inuu gebi ahaanba xilka uu iskaga tago, kadib fashil xooggan oo uu kala kulmay dagaaladii ugu dambeeyey ee uu la galay jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalkiisa Itoobiya. Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa walaac xoogan uu kasoo wajahay isbahaysi saddex geesooda oo maalmihii ugu dambeysayba ay yeelanayeen wadamada ay sida weyn isku hayaan Itoobiya, sida Soomaaliya, Eritrea iyo weliba wadanka Masar. Si kastaba, guuldarada ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya soo wajahday ayaa sababtay inay jabhaduhu aada ugu dhowaadaan caasimadda wadankaasi Itoobiya, taasi oo sababi karta in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xilka iskaga tago. Saraakiishan aadka ugu dhow Abiy Axmed ayaa sheegay in gebi ahaanba maalmahan ugu soo food leh ay dhici doonto iscasilaada Abiy Axmed, maadaama uu gebi ahaanba ku fashilmay dagaaladii ka socday gudaha wadankiisa. Waxaa dhinaca kaleeto Abiy Axmed uu ku fashilmay iskudaygii uu ku qaaday ama markaasiba uu ku doonayay inuu ku qabsado qaybo ka mid ah wadanka Soomaaliya. Dhinaca kale, dagaal xoogan oo ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya ay gudaha gobolka Bakool kula galeen ururka argagixisada ayaa maanta jabkii ugu xooganaa halkaasi lagu gaadhsiiyey, iyadoo shacabka ku dhaqan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Waajid, ay sheegeen inay markaasi wajahayaan cabsi aada u xoogan, maadaama ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya oo halkaasi dagaal xoogan ay markaasi kooxda Al-Shabaab kula galeen saraakiil fara badan iyo ciidan iyo hub tiro badan ay ururka uga qabsadeen, taasi oo dhici karto in ciidanka militarigu ay markaasi kusoo jeestadaan shacabka halkaasi ku dhaqan. Si kastaba, ciidanka militariga ee dalkaasi Itoobiya ayaa wajahayo kala daadsanaan iyo jab xoogan kadib markii iskudayo fara badan oo Abiy Axmed dowladdiisu ay ku quudareynaysay wadamada deriska ay sababtay in ciidanka iyo weliba saraakiishu ay markaasi u nuglaadaan dagaalada iyo weliba jabka markaasi cadowa ay la dagaalamayaan. Si kastaba, jabhadda deegaanka Axmaarada ee Fano ayaa markaasi mar walba soo bandhigto muuqaalo iyo weliba markaasi ciidamo fara badan oo ay ku caddaynayaan jabka xoogan ee militariga ay u gaadhsiiyeen deegaanadii ay dirirtu ka dhacday. Ciidanka Fano ayaa soo bandhigay muuqaalkan markaasi ay ku soo bandhigeen ciidanka militariga in ay markaasiba u kala qaybanayaan ciidamada ay qabteen gobolada iyo weliba deegaanada ay kasoo jeedaan, iyadoo markaasi wixii Oromo sheegto ay markaasi qudha ka jarayaan, halka qoomiyadaha kaleeto ay markaasi ciidankooda ay ku qafaalanayaan oo ku ranayaan alaabaha iyo weliba waxyaabaha markaasi ay u baahan yihiin ay u qaadaan. Si kastaba, jabhadda Fano ayaa waayadii ugu dambeysayba dardar xoogan gelinaysay dagaal ay markaasi ku qabsanayso deegaano aada ugu dhadhow caasimadda wadankaasi Itoobiya, Addis Ababa. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordha qaybaha dambe wararkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan intaa midka xig ku kulmi doonana waa idinka tahay sidaasi ammaan.